Joogiyo moogtahay timaadada taxana awaalaha, ma ogtahay?
Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ma Og Tahay. Barnaamijka wuxuu maanta marti u yahay waddanka Ruushka, waxaana soo saaray barnaamijka Mahad Xuseen Axmed. Hadda waxaan maanta u soconnaa waddan ka mid ah waddamada aadka u qabow. Qof waliba jaakad adag oo qabowga ka celisa horay ha u soo qaato. Привет, меня зовут Xasan Cusmaan, очень приятно. Waad iska garateen ayaan filayaa. Magacaygu waa Xasan Cusmaan. Kulanti wacan dhammaantiin.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxana awaalaha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Ruushku uu yahay dalka ugu dhul ballaaran dunidoo idil? Baadka ama dhulka uu ku fadhiyo waddankaasi waxaa lagu sheegaa qiyaastii 17 milyan kilomitir square. Mase og tahay in Ruushka 1.8 jeer uu ka wen yahay dalkaasi Maraykanka? Sidaasi oo kale waxaa la sheegaa in Ruushka uu ka wen yahay Pluto, Pluto oo ah meeraha cufan, waa sida ay sheegaan e. Ma og tahay, daawadow, in magaala madaxda caasimadda Ruushka ee Moscow ay ku nool yihiin 78 bilyaneero? Haddahee waa bilyaneero, ma ahan milyaneero. Waa magaalada ugu badan ay ku nool yihiin hantiilayaal badan. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Ruushka uu Maraykanka ka iibiyo magaalada qaniga ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee lagu magacaabo Alaska sannadkii 1867-dii? Ruushka ayaa Maraykanka kaga iibsaday xilligaasi lacag dhan 7.2 milyan oo dollar. Mase og tahay qiimaha lacagta lagu iibiyey gobolka Alaska waxay maanta gaaraysaa 125 milyan oo dollar? U fiirsa halkaasi, ma ahan bilyan ee waa milyan. Iibista uu Ruushka ka iibiyey gobolkaasi dalka Maraykanka waa tillaabo ilaa iyo maanta ay ka qoomameeyaan Ruushka. Mase og tahay, daawadow, lacagta ay Ruushka siisteen gobolkaasi Alaska ay maanta ku dhowdahay lacagta lagu iibsaday cayaaryahan Cristiano Ronaldo? Wallaahi Ruushka meeshan waa lagu gaaday. Malaha markaasi marqaan ayay ku jireen oo qaadka miirowga Kenya ayay dhegta ku hayeen, oo xilli dambe ayay soo baraarugeen sida reer 4.5 baddooda miirowga loogu beddeshay. Ma og tahay, daawadow, in waddanka Ruushka uu xuduud la leeyahay 14 dal, kuwaasi oo kale ah Norway, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Belarus, Shiinaha, Ukraine, Georgia, Azerbaijan, Kazakhstan, Mongolia iyo Waqooyiga Kuuriya? Ruushka waa waddanka keliya ee xuduudo kala duwan la wadaaga waddamo intaasi dhan.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in waddanka Ruushka ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, kuwaasi oo ku hadla boqolaal luqadood? Inta badan dadka Ruushka waxay asal ahaan ku abtirsadaan Slaviya, kuwaasi oo waddanka Ruushka degay 1500 oo sano ka hor. Mase og tahay in Tataarku ay ka mid ahaayeen dadkii degay dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo ka yimid Mongooliya iyo Ukraine? Ma og tahay, daawadow, in waddanka Ruushka uu ku yaallo labada qaaradood ee kala ah Yurub iyo Aasiyaba? Rubac ka mid ah dalkaasi wuxuu dhacaa qaaradda Yurub, halka saddex qaybood oo dalkaasi ka mid ahna ay dhacdo qaaradda Aasiya. Mase og tahay in 22% dadka dalkaasi ku nool ay ku nool yihiin dhanka qaaradda Aasiya xigta? Ma og tahay, daawadow, in dadka Raashiyaanka ah ay kaalinta afaraad kaga jiraan dhanka cabista qamrada ama alkolada? Ruushka waxaa kaalinta cabtooyda kaga horeeya Belarus, Moldova iyo Lithuania, waana sababta ugu badan ee ragga Raashiyaanka ah ay u geeriyoodaan cabista qamrada darteed. Hagaag, bal markaan aan u jaleecno dhanka jaceylka. Horta waddankan dadka ku nool waxaad is leedahay Hindida waa ay kaga fiican yihiin dhanka jaceylka. Hayaay, rag badan ayaa dhagaha taagaya si ay gabar halkaasi ugu doontaan. Aniga ma aha kaas. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in caasimadda Ruushka ee Moscow ay ku yaalaan geedo lagu khataaro qufulo? Lamaanaha doonaya inay isguursadaan waxay magacooda ku soo qoraan quful si ay ugu xidhaan geedahaasi.
Iyagoo ula jeeda in xiriirka jaceylkooda uu weligii sidaa u sii jiro, yacni sida qufulkaasi geedahaasi loogu qataaray jaceylkooda isugu khataarnaado. Ma og tahay in caasimadda Ruushka ee Moscow ay caan ku tahay cidhiiriga gawaarida ama waxa loo yaqaana traffic jamka? Sidaas darteed dadka tujaarta ah ee lacagta leh waxay kiraystaan ama ay adeegsadaan gawaarida gurmadka ah oo been abuur ah. Gawaaridaasi ayaa iska dhiga inay wadaan dad dhaawac ah ama gurmad degdeg u baahan, laakiin waxaa gaarigaasi gurmadka degdega ah dhexdiisa ku jira qof taajir ah oo doonaya inuu gurigiisa ama xaruntiisa shaqada si dhaqsi ah ku gaaro.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxana awaaraha? Ma ogtahay?
Ma og tahay, daawadow, in Ruushka uu yahay waddankii ugu horreeyey ee dayax-gacmeed u dira hawada sare? Sputnik waa magaca dayax-gacmeedkii ay direen Midowgii Sofiyeet sannadkii 1957-dii. Mase og tahay Yuri Gagarin oo u dhashay dalkaasi Ruushka uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bini'aadam ah ee taga hawada sare sannadkii 1961-dii, isaga oo markaasi saarnaa dayax-gacmeed lagu magacaabi jiray Vostok 1? Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in meel ka mid ah Ruushka ay tahay halka ugu qabowga badan dunidoo idil? Oymyakon heerka qabowgeeda ayaa ah mid aad u hoosaysa marka laga hadlayo cabirka cimilada. Waxaad arkaysaa qof bini'aadam ah oo baalasha indhihiisa ay baraf noqdeen qabowga dhacaya ama heerka qabowga halka uu marayo. Horey ayaan kugu sii sheegay in qabow daran uu halkan ka dhacayo, laakiin adiga ayaa dhagaha ka xirtay. Bal hadda eeg dharkan halkan ku waran sida ay dhagax u noqdeen.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tan bacdiyo adduunyada tan bacdiyo?
Ma og tahay, daawadow, in waddanka Ruushka laga adeegsan jiray 11 waqti oo kala duwanaa? Sannadkii 2011-kii ayay dowladda Ruushka go'aansatay in sagaal waqti oo kala duwan si rasmi ah loo adeegsado. Ma og tahay in shidaalka dalka Ruushka laga soo saaro galbeedka Siberia? Mase og tahay in Ruushka uu yahay mid ka mid ah dalalka dhoofiya shidaalka dabiiciga ah? Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in ragga Ruushka ku nool ay dhaqan u tahay madax furasho ay ka bixiyaan gabadha ay doonayaan inay guursadaan? Waddanka Ruushka waxaa dhaqan ka ah in gabadha caruusadda ay afduubtaan reerkeeda iyo saaxiibadeeda, iyaga oo madax furasho ka doonaya wiilka gabadhaasi guursanaya. Madax furashada maxay kula tahay haddaba? Madax furashada waxay noqon kartaa shukulaato, lacag ama qamro. Waxay arrintaasi u sameeyaan inay ogaadaan sida wiilkaasi xaaskiisa u soo badbaadsan karo haddii ay dhibaato la kulanto. Waa tahay, waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkeenna Ma Og Tahay oo aan maanta ku eegaynay waddanka Ruushka, innagoo og inaan waxyaabo badan oo dalkaasi ku saabsan idiin soo gudbin. Waxaan idinkaga tegayaa baka baka, nabaday.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan?